Taliska ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaan qaybta bariga magaalada Hargeysa ee saldhigga Sheekh Nuur, ayaa soo qabtay lix jawaan oo xashiishada oo kiilo ahaan noqonaya 295 kilogram. Ciidanka ayaa ka warbixinaya howlgalkaas iyo sidii ay uga soo qabteen xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa.
Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaa halkan aynu joognaa waa saldhigga booliska Sheekh Nuur. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii Oktoobar 2023, abaara 11-kii barkii ayaa waxaan howlgal ugu baxnay xaafadda Dhagasayn 200 soonaa 200 ee saldhigga Sheekh Nuur. Halkaa waxaanu ka soo qabnay labada eedeysane kale ah Xasan Aadan Cabdi ina Waris Xaashi, 38 jir ah, iyo Nimco Cali Yuusuf ina Ayaan Xasan, 36 jir ah. Gurigaas oo aanu ka soo qabannay guriga deganaayeen labadoodaba meel istoodha oo sida dhuxusha xashiisha, sida dhuxusha kale loo soo mooriyey ayaa taalay oo si xeeladaysan loo soo geliyey dalka. Xaashadaasoo ka kooban shan jawaan iyo waxaa kaloo ka soo qabannay baasaboorada iyo hal baasaboor iyo kaadho bangi oo intuba Etoobiyaan ah. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa ciidankii la socday. Marka labaad taliyaha ciidanka booliiska oo mar walba nagu garab taagan, naguna gacan siiya inaan howlaha iyaga sa ugu macquulsan aan u qabanno, naguna dhiirigeliya, iyo taliyaha qaybta oo nagu dardargeliya shaqadeeda ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan lana leeyahay shacabku haddaayna la shaqaynin lama gaadhayo tanoo kale in la qabto. Cid kastoo naga gacan siisay halkan kuma soo koobi karee, waan u mahadnaqayaa.
Halkan awalan waxaan ka salaamayaa taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliya xigeenadiisa iyo hogaamada ciidanka buluuska iyo dhammaanba ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba. Waxaan leeyahay ilaa caruurahooda iyo xaasiskoodaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa, u salaamayaa ciidanka buluuska qaybta bariga Hargeysa. Waxaan si gaara saaka oo aan fadhigoodii joogaa oo u salaamayaa ciidanka saldhigga Sheekh Nuur. Waxaan leeyahay ciidanka fadhigan ka shaqeeya iyo madaxdiisa ilaa taliyaha saldhigga iyo ciidanka dhammaantiiba ee fadhigan ka howlgala, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka hambalyeynayaa howlgalkii shalay aa ku guulaysateen, howlgalkii qiimaha badan aa geliseen iyo fekerka badan iyo maskaxda badan ee aa shalay ka howlgasheen ah muqaadaraadka loo yaqaano xashiishadda ee tirada badan. Marka hore bulshada waxaan u sheegaynaa waa shan jawaan, marka la kiilooyeyana waxay noqonaysaa 295 kiilo. Waa xashiishadii ugu badnayd ee la qabto halkan laga qabto. Waa mid ku filan Somaliland dadka ku noolba in lagu halaago oo lagu baabi'iyo. Musiibadaas iyo dhibaatada intaa leeg ee dalka iyo dadka ku nool loogu soo talagalay waxaa ku guulaystay ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa gaar ahaan ku soo guulaysatay qaybta bariga Hargeysa. Waxaa gacanta ula tegey oo soo qabtay oo saldhigga buluuska keenay oo formeeshinkaa helay saldhigga buluuska Sheekh Nuur. Waxaan leeyahay ciidankaas hambalyo, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin hawshaa aa qabateen. Waa mas-uuliyaddii aa ummaddan u hayseen oo aa ka run sheegteen. Waxaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda ku nool Hargeysa, uga digayaa khatarta ay leedahay xashiishaddu. Qofka bartaama daayo, xanuunka laga qaado lagama bogsado. Dalkaa iyo dadkaas iyo dalkaasina waa jiil ahaan way ku baaba'aan. Waxaan leenahay bulshada waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, culimaaudiinkeeda, xaajaqaadkeeda, in allaale intii Ilaahay ka baqaysaa, waxaan ka codsanaynaa inay buluuska gacan siiyaan oo buluuska la shaqeeyaan oo masiibadaa xashiishadda ee aan hore dalkeenna loogu oqoonin ee jiilkeenna hadda kacaya lagu baabi'inayo in aynu ka hawlgalno sidii aynu dalkeenna ugala dagaalami lahayn. Waa muqaadaraad dhammaantii. Hore khamri baa inoo baabi'iyey iyo sigaar iyo jaad. Maantana waxaa la yidhi waxbaa ka sii jira, weli halkaynu doonaynay may gaadhin.
Waxaa dabarka laynagaga soo jaray oo laynoo adeegsaday meelo badan inta la soo mariyey xashiishadda muqaadaraadka, xashiishadda loo yaqaan ee khatartii ugu dambaysaya. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland iyo ciidanka buluuskaba iyo inta wanaagga jecel iyo inta la dagaala dadka wanaaggooda ka shaqaysa, fadhiga ha laga kaco sidii loo qaban lahaa ama loo suurin lahaa ama bulshadan looga badbaadin lahaa xashiishadda ama muqaadaraadka dhammaantii. Waxaan leenahay dhallinyarada maanta reer Somaliland ee kiliibkaygaa daawan doonta, waa taliyihii qaybta buluuska bariga Hargeysa. Waxaannu jecelnahay wanaaggiinna. Waxaannu la dagaalanaa muqaadaraadka, tuugada, barcadnimada, wax kasta oo bulshada nabadgelyadeeda khalkhalgelin kara. Tani waa tii ugu dambaysay ee ugu tirada badnayd ee la qabto. Ammaantaa iyo bogaantaa waxaan siinayaa ciidanka buluuska Sheekh Nuur ee Hargeysa. Waxaan leeyahay ciidamada kale ee buluuska ee Hargeysa ka howlgalana kaga dayda shaqo wanaag. Waa ku dayasho wacan weeye. Ciidan buluus oo tiradiisu intaa dhan tahay oo yacni soo qabtay maxayday xashiisho tiradeedu intaa la eg tahay oo dalkan iyo dadkan la doonaya in la geliyo, oo ogaaday oo ka daba tegey oo gacmo kale adeegsaday inay xashiishadaasi ku sugan tahay soonka degmadani ama buluuskani xukumo. Meel kastoo la soo mariyey, si kastoo loo soo midabdhaabay, gaadiid badan oo soo geliyey, la soo midabbedelay, markii ay soo gaadhay xadluulaadka saldhigga Sheekh Nuur, waxaa Ilaahay baa nala qabtay. Waxaanan ku guulaysanay iyadoo oo aan laga furin jawaanka afka in la qabto. Waa 5 jawaan, kiiloogeeduna waa anigaa hore idinku sheegay tiradeedu intay dhan tahay. Waxaan bulshada ugu baaqayaa degmadan ku nool Sheekh Nuur, la shaqeeya buluuska. Haddaad wanaag doonaysaan, haddaad doonaysaan jiilkiinna soo kacaya iyo tacabka aad ubadkiinna hadda idin jooga inaanay baabi'in oo aanaydan tala xumaysan oo halkii aad doorkii aad la doonayseen aydaan doonayn dib uga dhacaan, haddaad doonayso wanaag dhammaantii, buluuska la shaqeeya. Haddaad doonayso bulshadu inay hagaagto, iridda laga hagaajiyo ee qura ee laga soo galaa waa inay buluus wacan helaan, bulshaduna ay la shaqayso. Buluuska iyaga inta ka dhimani waa adeegga bulshada oo gacan siiya buluuska oo soo sheega meelaha lagu qarinayo ama cidda isticmaasha ama gaadiidka qaada ama meelaha laga soo geliyo in buluuska laga gacan siiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.